Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubintan waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan iyo weliba Chelsea oo shaacisay war weyn oo dunida islaamka ka farxiya sida kelmadu macna u leedahay. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaaig nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda .com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Sidoo kale waxaad keli karaysaa holacyo iyo taariikho iyagoo qoraal ah sida shabakadeena kale ee dunida ciyaaraha ama dunidacayaaraha.com. Marka sida qoraalka hoosba waad ka heli karaysid. Aanu ku bilownayo nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea ayaa ka fiirsanaysa go-aan inay ka qaadato wiilka lagu magacaabo Firmino, kaasoo iyagu suuragal ay tahay iyagu inay eegaan, laakiin nadiga kubadda cagta ee marka Atletico ayaa kaga dhow in Firmino iyagu ay garoonkooda geeyaan, isla markaana ma doonayo isagoo Liverpooles ah in nadiga kubadda cagta Chelsea isagu inuu aado baa leeyahay. Marka Atletico baa laga yaabaa inuu aado, inkastoo dalabeed ay kaga imanayaan wadankaasi Brazil. Pep Guardiola wuxuu xasuustaa wixii xilciyaareedka hore kaga dhacay garoomada kubadda cagta, gaar ahaan koobkii UEFA Champions League, habeenkii Rodrigo iyo weliba malakiyiinta iyagu ay meel saareen qalcadda Santiago Bernabeu, waana uu xasuustaa saacaddii barkaasi kaga badnayd 1000 saacadood. Markaa haddaba nadiga kubadda cagta Man City macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu ka hadlay ciyaarta go'aaminta ee habeen dambe horta la ciyaari doono. Waa ciyaar cajiib, unbelievable, isha lagu hayn doono, isla markaana almost caawun baa iska dhigi karna, maxaa yeele waqtigu waa sii soconaya, subaxban baa joognaaba hadda. Ninka Pep Guardiola wuxuu isagu sheegay horta horyaalka Ingiriiska inuu yahay horyaal adag. Mar walba waxa uu yidhi heerka ugu dambeeya koobka UEFA Champions League waxaa tegaya naadiyo cajiiba. Markaad fiirisid buu yidhi naadiyada hadda dagaalamaya waa naadiyo waaweyn buu yidhi, 4 ilaa 3 baa mar walba heerka sare tagta buu yidhi. Sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa ahmiyaddeenu ay tahay in aan go'aamino ciyaarta, isla markaana xidig iyo labaan eegine muhiimadeenu natiijada positive ay noqotay, isla markaana aan go'aamino buu leeyahy. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa ninkii ahaa Pep Guardiola. Ma raba buu yidhi habeen dambe haddana inaan meelaha maarata indho taagtaago oo aan hara buu leeyahy wiilashaydii oo shaqaysta. Masaa'ibtana kooxda kubadda cagta Barcelona way isugu tegeysaa kadib markii shabakada caanka ee Relevo wadankaasi kuwa Spain ay ku waramayso maxkamadda ganacsiga wadankaasi Spain in go-aan ay ka gaartay, islamarkaana diiwaangelintii ama register garayntii Gavi heshiiskiisa iyo weliba nambarka lixaad loo register gareeyey meesha waa laga saaray. Warkii hore waa ku daawateen. Dabcan waxaa leeyahay idaacadda waxay ku sheegaysaa Barcelona inay kasoo dahday waqtigii loogu talagalay, isla markaana hadda waxaa leeyahay maxkamaddu mar way aqbashay haddana, laakiin markaasi La Liga ayaa fariin gudbiyey markaasi dacwad, iyaga baa jawaab haddana laga sugayay, jawaabtii waa ka daaheen, kadibna maxkamaddu way kansashay baa leeyahay. Sidaas daraaddeed ninka nambarkiisii 30aad buu isagu u xiran doonaa, heshiiskiisii hore ayuuna u xiran markaa kooxdu la joogi doonaa. Waan arki doonaa markaasi dalabeenta iyo gruubkiisi waxay ka dhihi doonaan. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal iyo weliba markaasi Manchester United bay ku maadeysanayaan. Waxay leeyihin dad dhan oo horyaala raba, taageerayaasha United waa lagu maadeysanaya, kuwa Arsenal baa ku maadeysanaya. Waxay leeyihin kuwa horta ma xishoodaan, maxaa yeelay dad dhan oo 16 dhibcood laga sarreeyo oo haddana raba kule horyaal baan rabnaa, maxay tahay? Ha war naadiga adiga aad la tartamaysaa 16 dhibic kaa sarreysa, markaas bay haddana reer United markaa la sheekaysta kuleeyihin wallahi horyaalka annaga waa qaadi karaano. Horyaalka ma macag biya kor u qaadaysaanba maaha, horyaalku ma aha ma fuusto biya ama caag biya kor sare u qaadaysaan maaha. Horyaalku waxaa ka horeysa in marka aad ku guuleystaan weliba natiijadiisu aad markaa meel saartaan oo weliba natiijo positive aad la timaadaan kulamada. Hadda 16 dhibic baa lagaa sarreeyaa, aad rabtaa marka horyaal inaad ku guuleysta, marka waxa la aqbali kara maaha baa leeyahy. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan waxa in la aqbali karin, isla markaana aysan ku soconayn reer Arsenal. Marka United ku maadeysanaya reer Arsenalo, weliba xitaa Arsenal waa laga yaabanya saddex xidig oo cajiiba. Arsenal anigu waa marka maba ka celin karaba, Arsenal ba adiga ka hadli kartaa, unbelievable. Maxaa yeele waxay sameynayaan wax indha daraandar leh, wax yani cajiiba runtii. Saddexdooda xidiga weerarka waxaa lagu leeyahay PSG Mbappe iyo Neymar iyo Messi baa lala tartamaya. PSG ahaan waa iska jibi jibi kama hadlay, laakiin Mbappe iyo Neymar iyo Messi in lala tartamo waxay kutusinaysaa shaqo iyo weliba shaqo waaweyn baa meesha ka socota reer Arsenal. Fiiri, 11 gool baa laga hadlaya xidiga koowaad oo Saka maaragtay. Markaas fiiri, 10 gool ninkii ahaa Martinelli, 12 ninkii macnaha 10 gool Odegaard, Martinelli 12. Marka saddexda xidig ayaaba waxay golashooda hadda markaad fiirisid saddexda xidigaaba maaragtay 30 iyo dhowr iyagu ku lug leh. Ha waa rag shaqaysan. Adigana Rashford xoogaa ku dhalinay markaasaa maaragtay wax kaloo kusoo dhowaan jirin. Markaas kan kusoo dhow waxaa ma garan kartid, De Gea miya, Casemiro miya, ma garan kartid. Marka reer iyo Arsenal way ku maadeysanayaan kuwa United. Ha markii dadka shaqeysa waa kufkufida badsadee, maxaa la samayn karaa? Nadiga kubadda cagta ee Napoli, wiilku lagu magacaabo Kvara, Kvaradona baa loo bixiyey. Markaas ninkii ahaa Kvara waa laga yaabay magacii markay qaban waayeen reer Napoli, ha yidhahdeen canugan intee laga keenay, maxay tahay, maxaa ku dhacay? Waa fikireen marka, waxay yidhahdeen san yeelnaa, xal baa loo helayaa baa la yidhi. Waa fikireen, waxay yidhahdeen Kvaradona aanu bixino. Taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa la yaaba markaa ninkaa isaga ka waran, 28 kulan buu isagu ciyaaray, 28 kulan buu isagu ciyaaray oo dee kulamada dhamaan tartamadooda marka lagu Napoli, haddana 28 gool buu ku lug leeyahy. Contributionka markaad fiirisid wiilkan oo goolasha uu dhaliyey mid kuwa uu caawiyey waa isku mid baa leeyahy. Waa wax cajiiba runtii, dramatical, haddana kaa yaabinaya canugan inuu mustaqbal leeyahy. Waxaad ku ogaanaysaa inuu yahay wiil tagay sida kelmaddu macnaa u leedahay oo cajiiba runtii. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan ku jirnaaye, Barcelona waxaa leeyahay warkeedu waa cad yahay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Blaugrana ayaa la tilmaamaya iyadu inay hadda doonayso in wiilka lagu magacaabo Cuthman Dembele heshiiskiisa inay ugu darto. Markaasi wararku waxay tilmaamayaan ninkan horta haddii la gaaro June 2023 meeqa lagu heli karaa mataqaanaa? 50 milyan baa lagu heli karaa. Ha, 50 milyan baa lagu heli karaa. Final decisionkiisa marka laacibka baa isaga horta go'aan ka gaari doona. Inta loo guda jiray sanadkanna haddaad tirahda waa iibsanaya, waxaa lagu qaadan karayaa 100 milyan, laakiin June iyo July marka la gaaro waxaa lagu qaadan doonaa 50 milyan. Markaasi hadda Barcelona waxay doonaysaa iyadu inay iibiso markaa haddii laacibku isagu diido in heshiis uu ku daro. Marka hadda bay la hadlayaan, heshiis baa marka laacibku isagu ku darayaa. Wararkii ugu dambeeyey baa saas tilmaamaya. Xoguhu waxay sheegayaan laacibka heshiis inuu ku dari karayo, wadahadalana ay u soconayaan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Cuthman Dembele wakiiladiisa markaa Cuthman Dembele. Marka waan arki doonaa rasmiyan. Bavaria iyo weliba naadiga Los Angeles Galaxy ama Galaxy ayaa hadda shaqaysanaya. Waxaa leeyahay naadiga Los Angeles FC Galaxyga iyo weliba Bavaria waxay shaacinayaan baa layidhi iskaashi dhanka horumarinta kubadda cagta la xiriira. Iskaashiga muxuu yahay? Tusaale, akademiyadda kooxda Bavaria akademiyadeedu ma siinaysa ilmahaas, laakiin ujeedada macnaha waxa waaye Bayer baa ku faa'iida qabta, kuwana xoogaa dhaqaale bay ka heli doonaan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Bavaria hadday aragto mawaahiib waddanka Maraykanka ka ciyaaraysa in halkaa la geyn doono. Sidoo kale kuwa iyaga u ciyaarana hadday rabaan waqti inay helaan xaggaa la geyn doonaa, macnaha si maaragtay waqti daqiiqado badan ay u helaan. Markaasi iyaduna waa kaayo, waa iskaashi noocuma, kuwana dhinacay ka faa'iidayaan, kuwa dhinacay ka faa'idayan. Waa dunida kubadda cagta, waayo sanadihii lasoo dhaafay Real Madrid iyo weliba Barcelona ad arkayseen waddanka Brazil aad bay uga xidigaha daa'irada uga qaadan jireen marka kooxaha. Hadda marka Maraykanka way isu bedelaysaa, Los Angeles Galaxy iyo Bavaria waxaa leeyahay iskaashiga baa ka dhaxayn doona. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba wiilkii Mason Mount ah xaalku ma qurux badna. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in meesha heshiis uusan jirinoo aad markaa loo kala xun yahay. Weliba xoguhu waxay sheegayaan wadahadalladu in meel wanaagsan iyagu aysan qabsanayno. Mason Mount ayaa leeyahay wiilkaasi isagu ka mid a kuwa ugu cajiibsan naadiga kubadda cagta Chelsea, bilaash buu kaga tegi karayaa baa leeyahay. Xoguhu waxay tilmaamayaan laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea Mason Mount haddaba in naadigan safkeeda kooxda kubadda cagta Chelsea isagu dee ka tegi karayo, sababta wadahadalladu meel wanaagsan ma marayaan. Weliba laacibka go'aan rasmi ma qaadan, naadigana go'aan rasmi ma qaadan. Dabcan isagu wuxuu dalbanayaa in mushaaraadka loo kordhiyo, laakiin sida hadda waxay ku socdaan positive maaha. Inuu ka taga bayna u dhowdahay markaasi inta uu heshiiska u saxiixayo banaanka lugtiisa inta ay taalo, inta gudaha ay ku jirto waxaa badan inta banaanka ay taalo baa leeyahay. Maxaa yeele kuma faraxsana siday wax u soconayaan. Marka waxaa keeni karaysa marka isagu inuu go'aansado yidhaahdo waa ka tegaya anigu hadday saas tahay, ama lacag hala ii siiyo ama waa idin ka tegayaa oo aniga markaasi ma doonayo in adinku aad marka waqtiga dhumisaan. War weyn baan u hayaa ummadda islaamka, gaar ahaan kuwa ku nool waddankaasi UK, Britain. Naadiga Chelsea horta waa mahadsan tahay. Aniga xitaa waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Chelsea. Chelsea waxay samaysay mowqif Nabiil ah oo wanaagsan oo qurux badan oo cajiib ah, sababtoo ah mowqifkaasi waa mowqif naga wada farxinaya dhammaanteen. Markaa mowqifka naadiga kubadda cagta Chelsea ay samaysay waa in garoonkeeda Stamford Bridge lagu afurin doono dadka muslimiinta ama ay ku afuri karaan, yacni afurwadareeda la sameeyo ad ogtii soma dad badan hool isugu imanayaan, garoonkaaba lagu afurayaa, sababtoo ah markaasi waa naadigii ugu horreysa baa leeyahay ee samayn doonta tallaabadaasi. Garoonkeeda waa afur furan, weli xataa tikidaa lagaa rabaa iyo warqadan keensay iyo intaan bixi ma jirto, afur furan bay siinaysaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Yaaba heli karaba, waa wax wanaagsan.
Oo positive ah oo fiican. Marka reer Chelsea waa mahadsantihiin markaa shaqada quruxda badan ee aada samaysay. Markaasi Wilfried Zaha waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Itixaad ee waddanka Sacuudiga baa 9 milyan usoo bandhigaysa mushaahir sanadkii siin doonto. Gavi oo idin sheegay sheekadiisa. Brahim Diaz heshiis buu doonaya Milan inuu ugu daro. Paulinho nadiga kubadda cagta Man United buu isagu aadi karaya, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Waxaa leeyahay laacibkaasi Fulham Mercato waxaa leeyahay wiilka The Sun ay tilmaamaysaa Liverpool baa kula tartamaysa, Chelsea baa ku jirta, laakiin nadiga kubadda cagta ee Man United inuu aadi kara bay suuragal tahay. Markaasi shaar galay sacbadan wadaaga. Salaam.